In mujaahidiinta ubadkooda iyo iyagaba dib loogu soo celiyo.
Halgankaba la tirakoobo, daatadooda la qoro, kaadh yar loo qaybiyo oo ay kaadhkaa haystaan, taasaa guula.
Waanu barbar taagannahay, aad iyo aad bay noogu qiimo leeyihin, maalin qaaliya weeye, aad baanu hambalyaynaynaa.
Koodana Mujaahid Cabdisalaam Turki iyo Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi ayaa waxa ay ka hadleen munaasabadaasi lagu xusayey sanad guurada 36aad ee kasoo wareegtay 1984kii maalinta shahaadada SNM, iyagoo soo jeediyey in laga warhayo islamarkaasina la daryeelo mujaahidiinta nool iyo sidoo kale carruurtii ay ka tegeen mujaahidiintii dhimatay.
Waxaa ladiga baahan yahay dhalinyarada Somaliland joogta inay isku duubnaadaan, waana waxaad ogaataan inay meel gaadhayn oo halgankan loo soo dagaalamana taariikhdeeda xambaari karin.
Dhaawaca wixii naafa ah iyo carruurtii muxuu ahaa laga dhintay in laga warhayaana waa mid waajib ah oo aan qof qudha lagu hadlayn ee ay tahay in urur ahaan iyo dad ahaanba muxuu ahaa laga warhayo.
Munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa dagaaladii qadhaadhaa ee dalka lagu xoreeyey.
Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta xuska shahaadada.